Maamulada degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay wadaan qorshe dib loogu dhisayo qaar ka mid ah xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Wadajir oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xilligan waxaa ka socda dhismooyin kala duwan sida garoon lagu ciyaaro banooniga, waxaana maanta booqasho ku tagay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka sida guddoomiyaasha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay kormeereen wadada Jasiira oo dhowaan dib u dayactir weyn lagu sameyn doono. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Hodan ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdixakiin Dhagajoon, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey qorshahan ay iska kaashanayaan degmooyinka oo xarumaha dib loogu dhisayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maamulada iskaashiga degmooyinka ee halkan ku sugan dhammaantood, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan joognaa xarunta degmada Wadajir oo dibudhis ka soconayo. Si aad u jeedaanba, waxaa dhismo ka socdaa garoonkii sboortska ee degmada Wadajir. Halkan maamulada iskaashiga degmooyinka oo iskugu imaaday waxay keeneen agab kala duwan oo isugu jira bulukeeti iyo shamiito iyo alwaax. Sida aad la socotaanba, madaxda sare ee qaranka ayaa horay ugu baaqay in ay dadku isku tashtaan, isxilqaamaan, dibudhis oo ayagu yani ay isku tashi ah inay sameeyaan. Marka waxaan go'aan ku gaarnay inaan meel kasta iyo degmo kasta iyo meeshii burburka jiro dhan inaan iska kaashanno. Sidoo kale waxaa jirta waddada Jasiiro ee meelo badan oo ka mid a saakay dadka deegaanka iyo maamuladu ay ka samaynayeen si isxilqaana waddooyin iyo carri buuxis laga samaynayey. Gadaasheeda saadka arkaysaana bulukeetiga yaalla iyo shamiitada iyo dhismaha iyo wax socdoo dhan maamulada iyo iskaashiga oo isku tegey ayaa isxilqaamay oo dhisanaya. Qorshaheennuna wuxuu yahay meel kasta oo burbursan, hadday waddooyinka tahay iyo hadday degmooyinka tahay, hadday meelaha qaar dib u dhiska tahay ay degmooyinka ku shaqeeyaan, inaan sidaan oo kale iskaga kaashanno. Cid kale wax laga sugay waxba naguma tarayaan. Qorshaheennu wuxuu yahay, haddii Ilaa yidhaahdo, inaan wax kasta oo culays aan aragnaa iska kaashanno.
Guddoomiyaha degmada Wadajir ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, ayaa dhankiisa hadalka qaatay, waxa uuna u mahad celiyey mas-uuliyiintan ka kala socotay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta dhismahan ka qayb qaatay.
Guddoomiyaasha iskaashiga, maamulka degmada, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa si isxilqaan ah agab kala duwan inoogu keenay oon ka guddoonnay iskaashiga degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ka hor gurmadka walaalaha iskaashiga bulshada reer Wadajir doorka muhiimka ah ay ka qaateen isxilqaanka. La'aantood runtii ma la heli lahayn dhiirigelin iyo gurmad walaalo kale inay noo timaado. Qof kastoo markuu asaga tallaabo bilaabayo wuxuu helaa kaalmo iyo garab. Garabka ay u yimideen walaalaha iskaashiga waa ugu mahad celinaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale maanta waxaa si isxilqaan ah lagu sameynaya waddada Jasiiro oo wax hadda laga qabta ka badan ay u baahan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajay doonaa iyadana inaan dhammaan hadba intaan awooddo maalinba aan ka qabanno baahiyaadka degmada Wadajir.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.